Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka gudoomay mas-uuliyiin ka socota shirkadda Shafa Nahda lacag gaadhaysa ilaa $5,000 oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan taageerista xulka gobolka Saaxil ee dhowaan la filayo inuu ka qayb galo koobka gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacaya caasimada Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadan oo maanta ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay Siciid Aadan Diiriye oo ka socday shirkadda Shafa Nahda ee gacanta ku haysa dhismaha dekadda Berbera.
Waxaanu maanta sidnaa oo aanu halkan keennay ballanqaadkii ay shirkadda Shafa ballan qaaday inay kaga qayb qaadanayso contributionka gobolka, taasoo maamulka gobolku ka soo dalbaday inay ka qayb qaataan contributionka sportska lagu caawinayo. Shirkadda Shafa Nahdana maaha markii ugu horreysay ay ka qayb qaadato waxyaabaha horumarinta gobolka, mar iyo laba maaha inta ka qayb qaadatay. Marka xafladaasaanu ka soo qayb gallay maanta, $5,000 baanu ku wareejinaynaa.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan lacagta ah ee lasoo gaadhsiiyey, sidoo kalena ka warramay kalsoonida ay ku qabaan inay koobka hantaan sanadkan.
Waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin dhiirigelintaana dhiirigeliseen. Insha Allah annaguna waajibaadkii noo yaalay inaanu gobolka sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalino oo aanu guula soo hoyno ayuun baanu ku dadaalaynaa. Ilaaha qaadirkaana waxaanu ka baryaynaa raxmaankaa inuu Ilaahay nagu asturo oo Ilaahay nala qabto.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba soo dhoweeyey deeqdan lacagta ee lagu talagalay xulka gobolka Saaxil, sidoo kalena u mahadnaqay shirkadda Shafa Nahda.
Waxaan rajeynaya insha Allahu intaa in ka badanba inay ka qayb qaadan doonaan horumarka gobolka iyo waxqabadkaba, wax badan ay ka qabtaan. Qofka inta yar ku siiyo ma inta badanna ku siiya. Marka $5,000 kaga qayb gelayaan ciyaaraha gobolka oo dhiirigelin u ah. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Shafa Nahda. Waxaanan jecel lahay annagu mar walba cid kasta oo qaadhaan laga qaado waanu iclaaminaa, bulshadana waanu sheegnaa, si qofkii wax soo dhiibeyna uu dhiirigelin u arko, xisaabteeduna ahaato mid mar walba la arkayo lana taaban karo halka ay ka timi, waxaa la ururiyey, meeshay ka yimaadeen iyo meeshay ku baxeen labadaba in ay bulshadu ay ogaato.
Maadaama ay tahay shirkaddii deg deg uga soo jawaabtay ee ajaanibka ahayd ee nala shaqaysa, waxaan ku maamuusi doonaa haddii la yidhaah inaan shahaado sharaf guddoonsiino, aanu ku guddoonsiinayno oon ugu talagalay iyaga, maadaama ay yihiin hawl kasta oo gobolka ka socota niman u dhega nugul oo nala shaqeeya oo waxyaabo fara badan oo horena sida la ii sheegay anigu maan joogin gobolka caawimooyin ka geystay. Waxaan rajeynayaa wada shaqeyn fiican iyo inay taa iyo tu ka fiican inoo sii socoto.
Waxay mas-uuliyiintu gabagabada halkaasi ay ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiin ka socotay shirkadaasi shahaado sharaf ay ku mutaysteen taageerista adeegyada kala duwan ee bulshada ee gobolka Saaxil iyo sida ay uga qayb qaadanayeen sanadihii u dambeeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.